Kuwani waxa weeye cajaa'ib ama arrimo mucjisooyina oo Maka ay khaasu leedahay, kuwaasoo dad badan aysan la socon. Halkaanaan idinkugu faahfaahinaynaaya bilowga ilaa dhammaadka, inala dhegaysta walaalayaal. Magaalada la yidhaahda Makatal Mukarama waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu muhiimsan ee waddamada muslimiinta ku yaala. Bal magaaladaasi waxa weeye magaalo muqadas ah oo koonkaani ku taalla tan ugu horraysa. Waxay ku taallaa Maka, galbeedkan boqortooyada Sacuudi Carabiya, waxayna ka fog tahay magaalada rasuulka masaafo lagu qiyaasay 400 oo kilomitir, waxayna ka jirtaa dhinaca koonfur galbeed. Magaalada Maka muslimiintu waxay u soo aadaan xaj iyo tawaaf, iyagoo ku dawaafaya Kacbada sharafta leh. Dekeda ugu dhow magaalada Maka waxay ku taallaa Jidda. Ayraboorada ugu dhowna waa ayraboorka Boqor Cabdilcasiis ee dawliga ah. Taariikhda magaalada Maka waa taariikh cajiib ah, horaana looga qoray buugaag iyo kutub kala duwan. Maka waxay ahaan jirtay magaalo yar oo ku taalla waadi aan baadiyo biyo lahayn. Geesaheeda dhammaan dhinacyada waxaa ka xigay buuro waaweyn. Wakhtigii Nebi Ibraahim iyo wiilkiisa Ismaaciil ahaa ayaa dadku waxay bilaabeen inay soo degaan oo ay magaalaystaan. Xilligaas ayaa halkaasi noloshu ka bilaabatay, markuu amarka Ilaahay u hoggaansamay Nebi Ibraahim, xilliguu uga tegay xaaskiisa iyo wiilkiisa Ismaaciil ahaa magaaladani aan markaasi biyo iyo baad lahayn, ilaa ay markii dambe soo burqadeen biyihii Zamzamka. Magaalada Maka dadka degan ee xaafadaheeda kala duwan, ama kuwii qadiimka ama kuwa cusub degani, waxay gaarayaan 20 milyan wax ku dhow. Ilaahay wuxuu siiyey magaalada Maka mucjisooyin iyo cajaa'ib kala duwan, kuwaasoo magaalo kale aysan lahayn. Magaalada Maka kacbadeeda dhinac kasta wuxuu tilmaamayaa jiho saxan. Sidoo kale Xajarul Aswadka ama dhagaxa madoobi waa dhagax samada ka yimid. Ceelka Zamzamka ee Maka ku yaala waa qayb ka mida mucjisaadka Ilaahay ee magaaladaasi ugu deeqay. Ceelkani wuxuu gaarayaa meel ka baxsan xitaa xuduudda magaalada Maka oo dhulka salkiisa ah. Inkastoo aadna hubin, laakiin waxaan maqalnay in xitaa tuubooyinka ka baxa ceelka Zamzamka la gaarsiiyey magaalada Madiina. Biyaha Zamzamka waxay caafimaad ka yihiin xanuuno kala duwan, sida xanuunada maqaarka, romantisimka iyo qofka xubnihiisa meelaha iska soo galaan, lafaha kala goyska xanuunada asiiba. Baahan mayo qofka biyahaasi iska dharjiya, waxa uu niyeystay ayuuna leeyahay, sida rasuulkeenna ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Qof kastoo magaalada Maka soo siyaarta ama soo booqda wuxuu dareemayaa ammaan iyo deganaansho, taasoo aan laga helayn magaalooyinka kale ee caalamka. Qofka hadduu u sujuudo xagga Kacbada, qofkaasi wuxuu helayaa caafimaad iyo deganaansho uusan marka kala haysan. Cilmi baarayaashu waxay tilmaameen magaalada Maka inay tahay bartamaha adduunyada ama koonka. Sidaa darteed baa wakhtiga Maka ama shayga lagu wakhtiyeeyey wakhtiga Maka uu yahay wakhtiga saxda ah. Beydkani sharafta leh waa beydkii ugu horreeyey ee dhulkani guudkiisa laga dhiso. Malaa'ig baa dhistay, kadibna derbigiisa waxaa kor u qaaday Ibraahim iyo Ismaaciil. Kacbada korkeeda waxaa ku yaalla beyd camiran ay ku dawaafaan malaa'igta Ilaahay oo kala go'an lahayn ilaa qiyaamaha, sidaba insaanku ugu dawaafayo beydka Ilaahay oo ah Kacbada. Maadada uu ka samaysan yahay dhagaxa madoobi maaddo u dhiganta oo caalamkaani taalla ma jirto. Walidaalika ay ka makhraati kaceen arrinkaasi baarayaal u dhashay Ingiriiska, kadib markuu xaday nin sirdoona Ingiriiska u dhashay qayb yar oo Xajarul Aswadka ka mid ah. Baaritaankay ku sameeyeen ayay sidaasi ku yidhaahdeen. Wakhtiga qaybta yar laga xaday dhagaxa madowna waxa weeye afartanaadkii qarnigii tegey. Ninkaasi sirdoonka markii hore wuxuu isku soo shabahay ama isku ekaysay nin reer baadiyaa. Muddo wuxuu joogay 3 bilood lagu qiyaasay, kadibna Xajarul Aswadku waxa u suurta gashay qayb yar inuu ka xado. Laakiin mucjisadii baaritaanka ka soo baxay markuu arkay, waa islaamay ninkaasi. Sidoo kale biyaha Zamzamka kuwa go'a ma ahan, qayb weyn oo kalsiyum ah baana ku jira. Sidaa darteed dadka soo xajiya meelaha ay tegayaan ee kala duwan ee cibaadooyinka u tegayaan daalka kaga imaanaya ayay biyaha Zamzamka ka fududaynayaan. Biyaha Zamzamka biyo walba waa ka nadiifsan yihiin, bakteriyada nooc kastoy tahay oo jirka ku jirtana waa dilaan. Khubaro ka tirsan wakaaladda loo yaqaano NASA oo Maraykanka laga leeyahay oo u qaabilsan dhinaca dayax qacmeedka iyo hawada sare waxay arkeen ayagoo hawada sare ku jira if aad u qurux badan oo ka soo baxaya goor mugdiya bariga dhexe, ifkaasoo soo koraya ama soo aadaya dhinaca samada. Kadib baaritaan markii la sameeyey waxaa la ogaaday in ay Maka tahay meesha ifkaasuu ka soo baxayay, mar walbana uu ka soo baxo. Khubaradaasi markii dambe inay muslimaan ayay goosteen.
Heerkulka magaalada Maka markii laga reebo magaalooyinka kale ee Sacuudiga kama yaraado 30 xilliyada jiidaalka dhammaan, si uusan u dareemin qofka soo xajinaya ama soo cumraysanaya Kacbada dawaafaya qabow, qabowgaasoo ka hor istaaga in dawaafkiisa ama cibaadooyinkiisa ay hakad galaan. Kacbada keliya oo la fiiriyo, eegmadaasi waxay kugu filan tahay haybad. Qofka Kacbada arka wuxuu dareemayaa haybad iyo weynayn meelaha kale hadduu tago uusan dareemayn. Aragtidu kama daalayso Kacbada. Kacbada Ilaahay haddii aad mar tagtid oo aad ka soo noqotid, waad u xiisaysaa si aadan meelaha kale markaad uga timaadid aada u xiisin. Magaalada Maka waxaa ku yaala meelo kala duwan oo ah meelo muqadas ah oo Islaamka dhexdiisa lagu weyneeyo, muslimiintuna ay ka soo booqdaan dhammaan jihooyinka kala duwan ee caalamka. Meelahaasna waxaa ka mid ah Masjidulxaraam oo ah masaajida kan muqadaska ugu ah muslimiinta markii loo fiiriyo, waayo Masjidulxaraam waxaa ku jira oo ka mid ah Kacbada sharafta leh oo ah muslimiinta dhammaan qibladooda. Wuxuu ka mid yahay Masjidka Xaraamka meelaha cibaadooyinka loogu safro. Meelaha kale ee muqadaska waxaa ka mid ah Kacbada laftarkeeda oo ah qiblada muslimiinta. Meel kastoo muslimiintu joogaan, salaad markay tukanayaan qiblada ayay usoo jeesadaan oo ah Kacbada. Kacbadaas ayaa lagu dul dawaafaa marka camaasha xajka ama cumrada la gudanayo. Meelo kaloo muqadas ah oo dadka xajiyay ama soo booqday Kacbada siyaartaanna waa jiraan oo acmaasha xajkaba ka mid ah, sida Mina, Musdalifa, Carafa. Ilaahay baanu weydiisanaynaa inuu nagu irsaaqo in aynu soo booqanno oo aynu soo booqanno xaramka Ilaahay ee Maka ku yaala iyo xaramka kale oo ku yaala magaalada xabiibkeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxyaalaha cajaa'iba oo Kacbada la gooni tahay in aad wax ka ogaateen waa filaynaa. Meelaad joogtaanba Ilaahay aydan xafido, rajaha khayreed ee noloshaad ka leediinna Allaha idiin rumeeyo. Jasaakum Allahu khayra.